Wafdi ballaadhan ay hogaaminayaan musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana wafdida magaalada Ceerigaabo ku soo dhoweeyey jamaahiirta xisbiga Wadani ee magaalada Ceerigaabo, madax dhaqameed, mas-uuliyiin. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolka Sanaag, waayeel, waxgarad, kuwaasoo dhammaantoodba wafdida ku soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo.
Waxaan soo dhowaynaynaa annagoo isku dhan gobolka Sanaag, magaalo madaxdiisa Ceergaabo, bulshadii oo dhan. Waxaanu soo dhowaynaynaa wafdiga uu hogaaminayo musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada degmada Ceerigaabo.
Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, kursiga odaygii hore waa ku garan weynay, waa kuu doorannay. Anigoo ku hadlaya afka reer Sanaag, afka reer Somaliland, odaygii hore wakhtigiisiina waa dhammaaday, kursigana waa ku garan weynay, waa ku saaray. Waxaannu kugu saarayna waa kuu sheegayaa, keligii taliye ma tihid, taladana waad maqashaa. Waxaan arrintaa ku caddaynayaa xisbiga adiga oo aan madaxweyne ku noqon baad wareejisay, nin kula dhimanaya oo kula mitidaya oo geesiyaad ku wareejisay. Arrintaasi waxay caddaynaysaa xisbiguna inuu yahay xisbi qaran, adna inaanad keligii taliye ahayn. Kuwana xisbigii buu wareejiyey ee Kulmiye ku kaambayngareeyo. Cabdiraxmaan xisbigii buu wareejiyey. Farriin baan u dirayaa xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi baa musharax ka ah. Xisbina Cabdiraxmaan buu dhisayaa. Xisbi waa Xirsi, waa mudane Cabdiraxmaan baa musharaxa maqlayaa Garxajis. Qodobka labaadna, Cabdiraxmaanow, ummadda hantideeda uma taqaanid, dhaxal aabbahaa leeyahay, ganacsadana ma tihid. Kaygii taliyo digtaytana oo tala ka yaqaana wax iska celina ma tihid, Dhulbaatada shisheeye uma taqaanid. Sidaa daraaddeed xisbiga waa kuu doorannay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Xirsi waddadaasaa inaga soo gashay, reer Sanaag oo dhagaa fura galbeed waddadaasaa inaga soo gashay. Ninka guddoomiyahaasaa inoo keenay Xirsi. Ragge rag ma abaal gudno. Maanta qaar baale Xirsi, Xirsi, Xirsi. Xirsina waa dhisaynaa, Cabdiraxmaanna waa dhisaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa annagoo reer Sanaaga, annagoo reer Somalilaana, musharaxa madaxweyne ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal iyo saaxiibkaygii qaaliga ahaa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaanu leenahay soo dhowaada, waa gobolkiinnii, waa idin sugaynay, dalka idin sugaya, dalkaa idin sugaya, annuna waa ku ducaynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaanu ku leenahay soo dhowaada, qalbi furan, niyad furan, gobolkii Sanaag oo ku dhan labeentiisii maanta halka kugu soo dhoweynaysa. Mudane musharax, mudane guddoomiye, ku soo dhowaada, naga guddooma salaan kaliya laaba. Mar labaadka maanta farxad weyn bay noo tahay. Tigaadi iyadaa laacda, tigaadi iyadaa laacda. Shacabkii reer Sanaag, ninkii meelaha dhisdhisaya ha dhisdhiso, ninkii meelaha warwareegaya iska soo salsalaamaya cid ha iska soo salaamo. Waxaanu kuu qiraynaa dhallinyaradii, haweenkii, shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland inay heegan kuu tahay oo garabkaaga taagan tahay. Madmadow kuma jiro, waqtil aakhir baa lagu jiraa, waqtil aakhir baa lagu jiraa. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa guul, guul baanu ku rajaynaynaa. Wafdigu waxay u socdaan wacyigelinta, diiwaangelinta shacabka, inaynu haddaynu reer Sanaagnahay u soo baxno, si mugloo miisaanana u qaadanno diiwaangelinta. Maanta taasaynu ugu hilin karaynaa iyagana. Dhammaanteen bana waxaan rabnaa culayska ku saarno diiwaangelinta miyi iyo banaanka, sanaaduuqdaasoo madhani aanay inaga noqon ayaynu doonaynaa. Wafdiga si fadhiyaynu isugu waraysanaynaa. Maanta waa soo dhoweyn. Waxaan ku anigoo afkii reer Sanaag ku hadlaya, Dhammaantayo waxaanu leenahay si mugloo miisaan leh baanu kuu soo dhaweynaa.
Wafdiga heer qaran ee uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne Maxamed Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo guddoomiyaha xusbiga Wadani Xirsi Xali Xaaji Xasan, wafdiga la socda ee heer qaran, hadday yihiin xildhibaano iyo hadday yihiin cid kaleba, waa soo dhoweynayna. Waxaanu kusoo leenahay kusoo dhowo xogeeyayaashay loo mayno bahda saxaafadda. Waxaanu leenahay Ceerigaabo waa magaaladiinnii oo maanta israacsan. Berigii hore waxaa jiri jirtay inay dhinac ka rarayd markaan anigu guddoomiyaha ka ahaa. Maanta waxaan u malaynayaa inay dheeli tiran tahay oo guddoomiye Buraale uu dheeli tiray ayaanu rajaynaynaa. Waxaanu leenahay Ceerigaabo oo midaysan oo codkeeduna insha Allah midoobi doono, wadcarana ka muujin doono haddii Eebbe idmo marka doorashada la qabanayo ayaanu kugu soo dhoweynaynaa. Waxaan u malaynayaa kolley Ceerigaabo iyo iyada ayaa kicisa gobolka Sool ama se Togdheer ama Hargeysa. Waxaanu leenahay kaga dayda sida ay Ceerigaabo maanta maamulkeeda iyo wadajirkeeda iyo wada socodkeedu u dhan yahay, codkeeduna saas u midoobi doonaa.
Anugu maantaan kooya maanta, mar haddaan maanta kooyana waxaa muuqataa in galbeedka Sanaag uu idinla jooga, galbeedka Sanaag uu idinla jooga. 5 sannadood baa soo dhawaanaysanay, shanta dambe annaga ayaa soo dhawaanaynaa, saaraynaa. Ka nasta reer Waddanow, ka nasta. Soo dhaweyn kadib waxa weeyaan diiwaangelintii baa socota. Waxaynu u baahanay wacyigelin ballaaran inaynu samayno. Markaa waftigana waa soo dhaweynayaa, dad badan baa jooga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Musharaxa xusbiga Waddani iyo ku-xigeenkiisa oo maanta arka sida ay Sanaag ay u midaysan tahay iyo sida ay xalay ilaa xalay ay guure u ahayd oo meesha u taagan tahay.
Dadweynaha sharafta leh ee mudanayaasha iyo burwooyinkaba leh aad baan u salaamaynaa. Waxaan salaamaynaa wafdida sharafta leh ee uu hogaaminayo musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Saalax Xaaji Xasan. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada, waa gobolkiinii. Waa aragtaan Ceergaabo say u soo baxday. Waxa weeye waabaa beriyey, waaga beriyey bay markaa Ceergaabona ku soo baxday. Ma aha meel ciyaar ciyaar dadkan uma soo bixin, weliba wayse soo gaari weyda, weli waddadaa lagu soo jiraa. Sidaasaa laydiin soo dhaweynayaa iyo si ka daran.
Waxaynu soo dhoweynaynaa xisbiga madaxda xisbiga Waddani, musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Gobolku waa gobolkiinnii, shacbiguna waa shacbigiinnii. Ceeridhaab oo dhammaystira, shacabkeeda dhammaystiran, ku soo dhowaada. Hadalka iyaguna wuxuu ku urursan yahay hadalkii waayeelka hore yidhi.
Waxaanu rajaynaynaa Ciro madaxweyneah iyo Xirso musharax madaxweyne ah, intaasaanu rajaynaynaa. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa halkaa markaa gaadhaan sadcaalkiina ugu horreeya ee madaxtooyadu ay ku timaado meel ugu baxdo gobolka Sanaag, naga ballan qaada ina noogu soo horraysa.
Musharaxa madaxweynaha, guddoomiyaha xisbiga, khiyaarta dhammaan halka ka soo qayb gashay, madax dhaqameedka iyo waayeel ku horeeyaan, hooyooyinka sharafta leh, dhallinyarada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aniga oo soo gaabinaya, runtii waxaan u baxay laba kelmadood. Halka aynu taagannahay waa afaafkii gobolka Sanaag, magaalo madaxdii Ceergaabo, waa magaaladii awowayaasha iyo dhaqanka, waa magaaladii ummadda midaysay oo la wada joogay. Mar haddii halka la joogo, laba kelmadood oo mida ay tahay tii ay u socdeen wafdigan ballaadhan ee sharafta leh oo ah in kaarka la qaato. Nin baa wuxuu yidhi, war anigu durbaanta gamtaan ka aqaana, waxa aynu jiibinayno iyo waxa aynu jaamaynayno waxa inoo ka wanaagsan inaynu kaarka qaadanno, inaynu farteenna ku hiilinno, inaynu tii shalay laynu ku yidhi waa eedeen, haddaynu maanta kuwii ku noqonno farahayna ka jarayaane aynu ku hubsanno meesha saxda.
Waada degmadiinni Ceerigaabo Reer Ceerigaabo asaanteed waxa weeyaan waa Waddani. Message-ka labaad waxa weeyaan isdiiwaan geliya haddii la yidhaaho sidaynu doorashada ugu guulaysanno.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey musharaxa xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Dhammaan dadkiina soo dhoweeyey ee reer Ceerigaabo waa mahadsan yihiin, aad iyo aad bay mahadsan yihiin sida farxadda leh ee niyadsamida leh ee kalgacalka iyo calool wanaagga leh ay noo soo dhoweeyeen, aad bay mahadsan yihiin. Intii hadashayna qof walba hadlay si sharaf leh buu hadlay. Waxaan insha Allahu tacaala doonaynaa keliya kelmadaan u soconnay waa diiwaangelinta codbixiyaha in laysu diiwaangeliyo. Taasaanu gobollada u maraynay, taasaanu Ceerigaabo u soo gaadhnay, taasay tahay fariinteedu inaanu gaadhsiino.
Waa la yareeyo, waa ka warhaysaan, goobo kooban baa la dhigay. Magaalooyinka waaweyn bil bay soconaysaa. Meelihii dee magaalooyin ka baxsan waxaaba laga yaabaa in lasoo laabo hadda, inkastaanu arrintaa kala hadli doono commissionka. Marka waxaan idinkula dardaarmaynaa in la isdiiwaangeliyo. Cerigaabo doorashooyinkii dhacay oo dhan xisbiga Waddani number one buu ka galay. Marka kama warwar qabno in Cerigaabo Waddani tahay. Waxaan isku dardaarmaynaa oo si codkeennu u bato waa inaynu isdiiwaangelinaa. Marka fariintaas qof walba ha la gaadhsiiyo, miyiga ha la gaadhsiiyo, guryaha ha la garaaco, guri walba ha la eego. Dadka isdiiwaangelinaya waa lagu soo celceliyey oo waxaan filaya inaynaan u baahan inaynu ku celcelino hadda. Marka dadkaa dhammaantood xaqa u leh inay isdiiwaangeliyaan ha isdiiwaangeliyaan. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka gobolka ee cusub iyo kii horeba. Waxaan u mahadnaqayaa odayaasha, salaadiinta iyo cuqaasha iyo madaxda dhaqanka. Waxaan u mahadnaqayaa hablaha iyo dhallinyarada iyo waayeelkaba.
Intaasi kadibna waxaa wafdida loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo lasoo mariyey shaaracyada iyo waddooyinka waaweyn ee magaalada Ceerigaabo oo ay soo buuxdhaafiyeen taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Gobonimo TV, Ceergaabo.